Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dhacay iska horimaadyo khasaare geysta oo u dhexeeyey ciidamo taabacsan hogaanka kacdoonka gobolka Hiiraan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iska horimaadkaasi ka dhacay aroornimadii hore ee saaka magaalada Beledweyne waxa uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo goobaha ganacsi ee Beledweyne. Sidoo kale waxaa iminka lala tacaalayaa dhaawacyada dadka ee waxyeelada kasoo gaartay iska horimaadkii saaka ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka oo shir jiraad ku qabtay Beledweyne ayaa waxay ka hadleen xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona hoosta ka xariiqay inaanan la aqbali karin lagu dul dagaalamo shacabka Beledweyne, waxaana ay baaqi digniin u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle.
Waxaan baaq halkaan uga dirayaa Odowaa Yuusuf Raage, ciidamada dawladda federaalka ninka u madaxda aan baaq u dira. Ma waxaad u soo dirtay ciidamadaada dawladda federaalka inay ummadda gumaadaan Soomaaliyeed oy ka dhasheen oo aabbahood iyo hooyadood iyo adeeryaashood inay gumaadeen? Maad u soo qalabaydood u soo dirtay mise dan kalead u soo yeelatay? Inay huteellada xidhaan, maqaayadaha xidhaan, suxufiyiinta xirxidhaan maad u soo yeelatay? Hiiraan iyo Hirshabeelle raggad u soo xil saarata kala xisaabtan. Ilmihiyay laayeen, maatadiiyay laayeen, guryihiyay jebiyeen, saxaafaddiiyay cubureen. Adiga intaasaan ku leeyahay. Farmaajo waxaan leeyahay, gedaad madaxweyne doorashada ka rabtaa, haddaad madaxweyne rabto geda keliyaa ku deeqaysa, annaguna waa ku barannay. Reer Hirshabeellana halaan ku dara. Reer Hirshabeelle waxaan leeyahay, Hirshabeelle waa magac hir Hiiraana laga wadaa la yidhi, Shabeellana Shabeellaa laga waday. Isku darsiyay ahayd, waxaan isku darsanna ma leh, waxbana ma diidin. Wax keligiis nin samaystay aan diidnay, dad gaara aa samaystay dadkii waayo kuwa hadda noo socdaa intaad ogeedna waa diidayna. Soomaalida wax garanaysa oo wax maqli oo wax dhegaysani oo wax fahmayda waxa ka qabtaan.
Hirshabeelloo socoto oo wasiirro waaye la leeyahay, waxay anigu wasiir u ahaa inay ka shaqaynayeen ma naqaanaa. Shalay dig soo tiri 9 saacna weeraray waxay ku bilowday xaafadaha, daday ku dileen, ku dhaawaceen. Adduunka waxaan u sheegaynaa, horayna waa uu sheegnay, Hirshabeelle waa diidnay. Dowladda federaalka ah waa og tahay, dhagahay ka furaysatay. Markii horena dhibaatadan dowladda federaalka ah ka shaqaysa ayadoo wax la qaybsan ayaan waxaan maqalnay waxay soo dhiseen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Maamul goboleed waxa dhista qoladii wax isku darsatay kama war qabno, qoladii ugu mug weyneedna waa nahay. Soomaaliya waa og tahay. Adduunka waxaan u sheegaynaa, beesha caalamkaan u sheegaynaa, dhibaatada meeshaas ka dhacdo, dhimashaa dhacday, dhaawacaa dhacay, dhibna haddou hor leeyahay. Annagu nabadaan ka shaqaynaa, nabad waa la diiday, dhagaha waa ka furaysan waynay. Wixii maanta ka dambeeya, wixii ka dhaca dowladda federaalka Hirshabeellehe maba naqaanne ayaa mas'uul ka ah.
Dhibaatadii xalay ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, oo saqda dhexe ummaddii huruday ay ku soo sastay inaa madaafiic iyo dhashiike korkooda lagu rido, iyadoo waxay galabsadeen haba yaraatee aysan jirin. Waxaas waxa abaabulaayo oo nabadgelyo la'aan ka abaabulaayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waa Hirshabeelle. War annaga Hirshabeelle waxaan u malaynayaa inaanan maanta keliya aanan ka hadlin, wax badanaan ka hadlaynay. Cid haba yaraatee dadkaas hadlaayo iyo ujeedkaas u yimaado oo wax naga yidhaaho waxaan doonayna iyo waxaanan doonayn na weyddiiyo marnaba ma arag. Hadday tahay dawladda kumeelgaarka ah, hadday tahay Hirshabeelle, jajuub iyo cagajuglayn in lagu wado Hirshabeellena wax soconaaya maaha. Cidan baryayna ma laha, cidan tuugayna ma laha. Waa naga dhammaatay dulqaadkii, waa naga dhammaatay dawladda dhaxaa arrintaan soo faragelinayno. Wax faragelina waa waayne. Waxaan u sheegaynaa Hirshabeelle ha aaddo caasimaddii beenta aheed ay samaysteen, ha aadaano, hana ku filnaato, Hiiraan hasiga baxaano.
Wadahadalkii saas ahayd Ayaa waxaa timid in nala ku soo kordego oo Hirshabeelle timaado iyadoo ilmaheedii iyo ubadkeedii wadata. Hirshabeelle annagu shuqul kuma lihin, waa diidnay. Waxa aan ku diidnayna cid kasta waa og tahay. Waxaan ku diidnay Hirshabeelle awood qaybsi waa diidday, waxa aan wada lahaynay qaadatay, waa diidnay Hirshabeelle. Maxaa kuu saaray dowladda federaalka? Dowladda federaalka waxa annagu waxaan nahay dadka Gedo oo kaleeto oo diiday maamulkii Gedo ee bahalkii Jubbaland. Waxbaa laga qabtay, ergaa loo diray, wax alla waxay tabanhayaan a loo goobay, la raadiyey, la findhicilay. Annagana waxaa la abuuray in qalqal iyo dhibaato iyo 25-ka kursi oo amnigeeda aan diyaar u nahay in Hiiraan ay sugto iyo ciidamada AMISOM in qalqal la geliyaa shalay wasiirra looga soo daadshiyey.